Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa warar aanu helayno waxay sheegayaan in hadda xabsiga loo taxaabay, iyada oo ku sugan xarunteeda ganacsi ee magaalada Hargeysa. Xadhigga Ugbaad Aragsan ayaa kusoo beegmaya waqti ay fanaanadu waajahaysay iyo hanjabaad loogu hanjabayo in xabsiga loo taxaabi doono. Ugbaad Aragsan ayaa waxay ka mid tahay fanaaniinta dhalinyarada ah ee waqti xaadirkan hogaanka fanka haya. Ugbaad Aragsan ayaa waxa ay marar badan goobo fagaaraha ka shaacisay inay mar walba garab taagan tahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugbaad Aragsan ayaa dhowr mar fagaarayaal waxa ay ka sheegtay in qadiyadda qarannimo ee Somaliland ay aaminsan tahay, iyadoona dhowr mar ku celcelisay ereye ay ka mid yihiin. Fanaanada Ugbaad Aragsan qoraal ay boggeeda Facebook ay kusoo qortay ay ku sheegtay kuna shaacisay in ay tahay gabarh Soomaaliyeed ah, aaminsanna sinjiga Soomaalinimo. Lama garanayo sababta keentay xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan, balse waxaa jira hanjabaado iyo cagajuglayn ee maalmihii u dambeysay ay waajahaysay fanaanada. Wixii warar ah ee kasoo kordha xadhigga fanaanada halkan kala soco.